Maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxaa ka dhacaya Gaza inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro waa 141 kilomitr oo square ah, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitr mayl oo square ah oo adduunka wixii gaal joogo o dhammi tumayaan, wixii Hubal haysto o dhan lagu garaacayo, Muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin oo god yar haddaad qodato ha lagaa aaso oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin. Waxaanay siday u dhaceen? Innagoo og maanta muslimiintu waaqaca ay ku nool yihiin iyo dhibta haysata iyo wixii laga rajaynayey oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii dadka u khayr badnayd ee Ilaahay dadka u soo saaray inay yihiin, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaasoo ammaana iyadoo Qur-aanka ay ugu taallo iyo mustawaha maanta ay dadka muslimiintu joogaan iyo sida ay u jabeen, oo aad mooddo inuu xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Thawbaan uu warinayey, Abi Daawuudka ku yaalla, oo runtii aan odhan karno waa mucjiza min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sheegaya wadci ay muslimiintu gaadhi doonaan, yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Uu nebigu tilmaamaya inay wakhti dhici doonto dadka muslimiinta ay isugu yeedhan doonaan sida xeedhada dadka wada cunaya ee wada leh, casuumadda ay isugu yeedhaan. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeen ah, ma yaraan? Waayo saxaabadu iyagoo yar ayay dunidoo dhan iska celiyeen. Labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ee waagaa jiray, Bershiya iyo Romans, waxaan 50-eeyo sano dhammayn bay kaga takhalluseen. Oo ay ka taliyeen dunidii markii la deganaa intii ugu badnayd. Dadkii hamigaa siday ama xooggaa lahaa, markii la yidhi waa laydin boobayaa oo sida loo cuno xeedhada loo wadaagaa laydin wadaagayaa, su-aashay Nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ee madaxooda ku soo dhacaysa in waxa weeyaan, ma intay madhaan oo yaraadaan oo wax yar noqdaan baa markaa la boobaya? Waxay yidhahdeen, wa min qilati naxnu yowmaidin, maalintaas ma maalin aanu yar nahay oo dee baaba'nayba? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tiro hadday tahay, bal antum yowmaidin kaiir buu nebigu yidhi. Tiro marka laga fekerayo maalintaasi waa tiro badantiin buu nebigu ku tilmaamay, laakiin waxaad tihiin guthaa'un ka guthaa'i sayl, daad xoorta daadku sido. Daadku markuu socdo xashiish iyo waxbuu soo qaadaa, waxaasi wasni ma leh oo ma dhaadhacaan, shakli ma leh oo kolba meeshuu daadku maraa unbuu midabkoodu noqdaa, laantii wale daadka soo gashaaba badh bay la hadhaa. Yacni waa dad aan wasni iyo macno iyo qiimo toona lahayn bay noqon doonaan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay markaasi waxa dhici doona waxaa ka mid ah cabsida gaala idinka qabta baa ka bixi doonta. Walayanzicanna Allaahu min suduuri caduwikum almahaaba, laydinkama cabsan doono. Waxaa kaloo dhici doonta buu nebigu yidhi, idinkana wahni baa laydinku soo tuuri doonaa. Wahnigu waa kelmad carbeed, nimankanina carab quxa bay ahaayeen, waa yaqaaneen. Haddana waxaad mooddaa masaladu inay madmadow gashay oo ay markaa nebiga weydiinayaan wahniga kani waa noocma. Wuxuu nebigu ugu tilmaamay markaa wahnigaa idinku dhici doonaa inuu yahay adduunyo jacayl.
Iyo geeri nacayb.
Dee khilaafadii markii la riday, waanigaa idin yidhi, waxay gaadhay heer Yuhuuddii la keeno fi ardi alislaam. Mush ay ardi ya ikhwaani, wa ard Shaam, wa ard Filistiin, wa ard alambiyaa, wa masra nabiyina sala Allahu alay wasalam, wa Masjid Alaqsa. Aduu balcaawa ku seexo, aroortana kusoo tooso. Dhacdadaa xanuunka badan markay dhacaysay, muslimiintu xaggii halkay ku maqnaayeen? Jawaab kale u heli maysa oon ahayn waxaa ku dhacay xub dunya wa karaahiyat almowt. Wa nafs alqadiya naraaha alyowm fi Filistiin wa fi Gaza alyowm ikhwaani, ayaynu Gaza aragnaa. Bal ummaddan la xasuuqayo, billaahi calaykum, ee caruurtii iyo dumarkii aroor kasta markaad jasiiro furto eed aragto sawirada, salaad sax markaad ka soo noqoto, caado u yeelo, fur aroortii, quraacda ku dhadhami mayso, gurigaa ku raaxaysan maysid, noloshaa ku qadhaadhaanaysaa. War ummaddan la xasuuqayo ee xitaa ardaydii in jaamacadaha galbeedka joogtay ay ka qaylinayaan, qof kastoo bini-aadam oo damiirliyi uu ka qaylinaayo, waylakum yaa muslimiin. Islaamaha 90 jirka iyo 80 jirka ee qaylinaayo, bal dhegaysto Gaza, haynakum yaa muslimiin, idime maxay ku maqan tihiin?